Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo saaka ka qayb qaadanaya doodii lahayn xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasina kaga hadlayeen xaaladda guud ee dalka, waxa xildhibaanku uu ka hadlay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana xildhibaanku soo jeediyey in halkaasi laga sii ambaqaado wadahadalkaasi si looga midho dhaliyo. Xildhibaanku arrimahaasi ka hadlaya wax hadalladiisii ka mid ahaa.
Ama arrimaha dibadda iyo beesha caalamka iyo xidhiidhada dowladaha shisheeye aynu la leenahay intaba, in la taagan yahay ama la joogo xilliyadii ama xilligii laga wada hadli lahaa ee la ysaga iman lahaa in la qiimeeyo marxaladda iyo wadahadallada iyo qadiyadda Somaliland ka midho dhalinteeda. Waxaan u baahannahay golo ahaan inaynu dib ugu noqonno oo aynu wax iska weydiinno muddadii wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya golayaashu ay fasaxeen ama ay oggolaadeen, wixii soo kordhay ee faa'iide ah ee aynu gaadhnay, halkay marayso maanta in la qiimeeyo oo golayaashu dib u qiimeeyaan, weliba golaha wakiiladu, oo aynu rogrogno in badan, isla markaana aynu ku soo kordhinno waxyaabaha aynu u aragno inay tahay qaabkii loo hagi lahaa ama looga midho dhalin lahaa siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland, khaasatan wadahadallada dalka Soomaaliya oo aad isu beddelay iminka marxaladihiisu, oo aynu la soconno iyaduba inay wax badan iska beddeleen mandaqadda Geeska Afrika iyo xidhiidhada ka dhexeeya dowladaha ku yaalla Bariga Afrika, saameynteedana ay nagu yeelanaysaa. Marka waxaan u baahannahay, sanadkii 2012-kii bay ahayd markii aynu fasaxnay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Inkastoo on qabo wadahadalladu inay Somaliland dan u yihiin oo dani ugu jirto wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, Somaliland dani ugu jirto, haddana waxaan aaminsanahay inaynu qiimayno oo aynu eegno marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen wadahadalladaas. Waxaynu ka warhaynaa xukuumadihii ka horreeyey, xukuumadda Farmaajo iyo xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi, inay heshiisyo soo wada gaadheen. Heshiisyadaasi haddana waxay u eegyihiin kuwo aan fulin oo isbeddelo badani ku yimaadeen. Waxaanan u arkaa inta badan inay ka fuli waayeen ama ay 100% ka fuli waayeen dhinaca Soomaaliya.
Dhanka kale, xildhibaanku waxa uu ka hadlay heshiiskii xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddu ay ka gaadheen dhanka doorashooyinka. Waxaana uu tilmaamay haddii aanay dhanka sharciga aanay ka hor imanayn iyo dastuurka Somaliland in uu soo dhoweynayo shakhsiyan. Waa kan mar kale xildhibaanku arrimahaasi ka hadlaya.
Heshiiskan ugu dambeeyey ee maalintii daraad ahayd ka dhacay madaxtooyada Somaliland lagu saxeexday, horta annagu golo ahaan ama mudanayaal ahaan ama anigu haddaan iska hadlo, heshiis wax kastoo lagu heshiiyo wanaaga oo Somaliland dhanka horumarka loogu kacayo waa soo dhaweynaynaa. Ma nihin annagu dad kuraastan golaha ujeeddadeedu tahay inay sii fadhiyaan. Waa jecellay in doorashadii golaha wakiiladu dhacdo, waa jecellay in doorashadii golayaasha deegaanku dhacdo, waa jecellay in dimuqraadiyaddii iyo nidaamkii la exercise gareeyo Somaliland ay ku faani jirtay ee beesha caalamka ka iibinaysay. Wax kasta oo heshiiskaa ku saabsan oo sharciga waafaqsanna waa soo dhaweynaynaa. Waxaan se u sheegaynaa, dee nidaam baynu lahayn oo dowlad baynu ahayn 28 sannadood shaqaynaysay, intaaba institutionadeeda la soo dhisaayey, shuruucdii iyo qawaanintii aynu dhisannay in lagu dhaqmo la ilaaliyaa waa waajib.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash iyo Mustafa Abwaanka, telefishanka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor Xarfaha Bulsha TV. Taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur abkan Bulsha TV.